Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa macalin Guuleed iyo mar kale maadadii socialka, qaas ahaan fasalka afraad. Kusoo dhawaada, arday. Arday, waxaan kusoo jirnay Somaliland region, natural regions, gobolladii Somaliland ee dabiiciga ahaa oo aan soo dhiganay qaar ka mid ah. Maantana waxaan dhiganaynaa labadii gobol ee u dambeeyey ayaan maanta dhiganaynaa. Gobolka koowaad waxa weeyaan Hawd region iyo gobolka u dambeeya oo ah Nugaal Valley. Labadaa gobol ayaan dhiganaynaa. Sidii aan hore usoo sheegnay, gobollada dabiiciga markaan regionskan baranayna iyo goboladan waxaan baranaynaa kow, gobolku halka uu ku yaallo, animals, plantska ka baxda, animalska laga helo iyo people's occupation. Afartaa shay ayaan gobol kasta ka baranaynay. Waayahay, aan bilowna markaa casharkeena maanta. The Hawd region, gobolkan Hawd la yidhaahdaa. Region waa gobol, Hawdna waa magacii. The Hawd region, gobolkani Hawd la yidhaahdaa, is land, waa dhul, lying, is land lying, waa dhul ku yaalla, lying ku yaalla, is land lying, waa dhul ku yaalla, south of Ogo region, koonfurta gobolka Ogo. South of Ogo region, south waa koonfur, Ogo region de waa kii aan soo aragnay. South of Ogo region buu ku yaalaa, koonfurta gobolkani Ogo, and west of Nugaal, iyo Nugaal oo aan baran doono galbeedkeeda, and west of Nugaal, iyo galbeedka Nugaal. It is pastoral area, waa dhul daaqsimeed. Pastoral area waa dhul daaqsinta ku habboon, next to the border, oo xiga xadka, of Ethiopia and Somaliland, iyo Somaliland. Next to the border, xigana markaa xadka Ethiopia iyo Somaliland ayuu gobolkani xigaa oo ku yaala dhinac ahaan marka la eego. The Hawd region, gobolkani Hawd, the Hawd region, gobolkani Hawd, gets, wuxuu helaa, a good amount of rain, roob, qadar roob ah oo ku filan. A good amount of rain, qadar rooba oo ku filan ayuu helaa, during rainy season, xilli roobaadka. During rainy season, weliba wuxuu helaa xilli roobaadka, roob ku filan buu helaa. Good amount, qadar ku filan, of rain, oo roob ah, during rainy season, xilli roobaadka ayuu helaa. Waayahay. Plants, dhirta, animals, xayawaanka, and iyo people's occupation, shaqada ay qabtaan dadka ku nool Hawd. The Hawd region, gobolka Hawd, the Hawd region, another time, two times, one of them is cancelled. Waayahay. The Hawd region, gobolkani Hawd, has, wuxuu leeyahay, fertile soil, carrasan buu leeyahay. Fertile soil, carrasan ama carro fiican buu leeyahay. This means, tan micnaheedu waxa weeye, that there are many forest, inuu gobolkani leeyahay kayn fara badan, of tall acacia trees, ah markaa geedaha qudhaca ee dhaadheer. Tall acacia trees, geedaha qudhaca ee dhaadheer, many tall grasses, iyo caws fara badan. Many tall grasses, caws fara badanna, also grow there, halkaas waa ka baxa sidoo kale. Many tall grasses, caws fara badanna, also grow there, sidoo kale wuu ka baxaa, ee keliya maaha tall acacia trees waxa ka baxda. Waayahay, anintaa hal mar kusoo yardilceliyo. Hawd region, gobolkani Hawd ayaan ka hadlaynaa. The Hawd region, gobolka Hawd, is land lying, waa dhul ku yaala, south of Ogo region, koonfurta gobolka Ogo, and west of Nugaal, iyo galbeedka Nugaal. It is pastoral area, waa dhul daaqsimeed. It is pastoral area, dhul daaqsimeed weeyi, next to the border, xiga markaa xadka, of Ethiopia and Somaliland, iyo Somaliland xadka ay leeyihiin dhinacigaas. Hawd region, gobolkani Hawd, gets, wuxuu helaa, good amount, qadar ku filan, in ku filan, of rain, oo roob ah, during rainy season, xilli roobaadka. Rainy season wax weeyaan xilli roobaad. Marka xilli roobaadka ayuu helaa roob ku filan. Plants, dhirta, animals, xayawaanka, and people's occupation, iyo shaqada dadku ay qabtaan miyaa. The Hawd region, gobolka Hawd, the Hawd region, gobolka Hawd, has, wuxuu leeyahay, fertile soil, carrasan buu leeyahay. This means, tani micnaheeduna waxa weeyaan, that there are many forest, inay ku yaalaan kaymo badan. Forest waa kaymo, waa dhir.
Kaymo fara badan inay ku yaalaan, of oo ah marka tall acacia trees, geedaha qudhaca ah ee dhaadheer. Tall waa dheer, acacia waa qudhac, treesna markaa waa geed. Many tall grasses, caws fara badanna. Many tall grasses, caws fara badan oo dhaadheer. Grass waa caws, waa ka baadka ay cunaan xooluhu wey. Also, sidoo kale, grow there, ayaa isaguna halkaasi ka baxa. Halkaa waxaan ka haynaa ee gobolkii halka uu dhacayay iyo plantiskii ka baxaysay. Animalskii baa inoo dhiman, aan ku darno gobolkaasi iyo people's occupation, dadku waxay ka shaqaynayeen waaye. Many dik-dik, sakaaro badan. Many dik-dik, dik-dik waxaa la yidhaahdaa sakaaro. Live, ayaa ku nool, acacia forest, qudhacyada geedaha qudhaca ah, of Hawd, ee Hawd ayay ku nool yihiin. Most of the people, dadka haddaba intooda badan, most of the people, dadka intooda badan, in Hawd region, ee gobolka Hawd, are waxa weeyaan nomads, waa reer guuraa. Are nomads, waa dad reer guuraaya. Who raise, kuwaas oo dhaqda ama ku dhaqda, in the forest, kaynta ayay ku dhaqdaan xoolaha, during rainy season, xilli roobaadka. During rainy season, xilli roobaadka ayay ku dhaqdaan. Halkan waxaa inoogu dhammaaday gobolkii Hawd afartiisa gobol, halkuu ku yaalay, dhirta ka baxda, xayawaanka laga helo iyo dadku shaqada ay qabtaan. Waxaan bilaabaynaa the last region, gobolka ugu dambeeyey, waana Nugaal Valley. Nugaal Valley, dooxada Nugaal. Nugaal is a flat area, waa dhul siman. Is a flat area, dhul siman weeyaan, dhul siman. South of the Ogo region, oo koonfur ka xiga gobolka Ogo, and south east, koonfur barina ka xiga, of Hawd region, gobolka Hawdna wuxuu ka xiga koonfur bari. South waa koonfur, east marka la raaciyana waa south east, waa koonfur bari. South oo keliyana wuxuu ka xigaa marka Ogo, koonfurta wuxuu ka xigaa Ogo, south eastina wuxuu ka xigaa gobolka Hawd. Animal waa xayawaankii, plants dhirtii, and people's occupation, iyo shaqada ay dadkaasi qabtaan. Animals, haddaba xayawaanada, which live, kuwaas oo ku nool, in Nugaal Valley are, dooxada Nugaal waxaa weeyaan xayawaanada ku nool waxaa ka mid ah ostrich, gorayadaa ka mid ah ostrich, deer, deerada ayaa ka mid ah, lions, libaaxyadaa ka mid ah, and hyena, iyo waraabaha, and hyena, iyo waraabaha ayaa ka mid ah. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday animalskii laga helayay Nugaal Valley. Xagga plantskiisa weeyaan, dhirta ka baxda. The salty tasting plants, dhirta leh dhadhanka dhanaanka ah. The salty tasting plants, dhirta leh dhadhanka dhanaanka ah, called daran, ee loo yaqaano daran, dhirtaasi oo la yidhaahdo daran, grow in this region, ayaa gobolkani ka baxda oo uu caan ku yahay. Wuxuu caan ku yahay salty tasting plants. Salty tasting plants ayuu gobolkani Nugaal Valley uu caan ku yahay. Most of the people, haddaba dadka intooda badan, are waxa weeyaan nomads, iyaguna waa reer guuraa. Are nomads, inta badan waa reer guuraa. Animals, xayawaanada, which live in Nugaal Valley are, ee ku nool dooxada Nugaali, waa ostrich, deer, lions and hyena, xayawaanadaasa ku nool. The salty tasting plants, ee ostrich waa gorayo, deer waa deero, lions waa libaax, hyena waa waraabe. The salty tasting plants, dhirta leh dhadhanka dhanaanka ah. Salt waxa weeye waa dhanaan, tasting waa dhadhan, plants waa dhir, minaha waa dhir dhandhanaan, called, oo loo yaqaano daran, daran la yidhaahdo, grow in this region, ayaa ka baxda gobolkani oo uu caan ku yahay. Wuxuu caan ku yahay salty tasting trees. Most of the people, dadka intooda badan, are nomads, waxa weeyaan dad reer guuraaya. Ku nool Nugaal Valley waa dad reer guuraaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday the regions of Somaliland, natural regions of Somaliland, gobolladii dabiiciga ahaa ee Somaliland. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa macalin Guuleed Maxamed oo mar kale idin leh Ramadaan kariim, waqtiguna ha idiin samaado iyo weliba akhris wanaagsan. Okay,